Marna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhulka la gooya. U fiirso maanta systemka ama fikirka heegadu. Hadda fikirka heegadu markiisa hore waa fikir ku salaysan khiyaamo, ku salaysan nacaybka Soomaalida, ku salaysan gudnimo siyaasadeed. Siyaasaddu mid xaraga le iyo mid gudnimo le baa jirta. Ta ugu gunsan siyaasadda la yidhaha ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay inuu keligii noolaado, keligii noole weeye. Waa mentality ah inuu qofku wax waloo adduunka ka jiraba monopoly ah uu noqdo. Isagoo waxa weeyaan dadka kale waxay tixgelinayaan ama waxa weeyaan waxay ilaalinayaan aan ilaalinayn. Haddaba systemkii caynka ahaa dadka qaar kula joogay reer waqooyinimo, dadka qaar kula joogay isaaqnimo, haddana waxa weeyaan intaba isku si dhiigooda u miiranayay. Maanta meeshuu ku tiirsanaa ama daaqadii qura ee waxa weeyaan u furayd ee qasabadii oksijiinka ahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bele u geliyay. Horta hambalya ayaan leeyahay. Sideedaba waqtigu waa isdaba joog. Rafadka ay rafanayso haddaba waynu ognahay, hadday noqoto political cover, hadday noqoto taageero hubeed, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid diblomaasiyadeed oo adduunweynaha lagaga iibiyo, intaba Jabuuti bay u daba fadhiday. Waynu la soconnaa maanta isku dhaca halkaa ka dhacay. Waxa dheer naasnuujintii dhaqaalaha iyo LC-yadii waxa weeyaan aan la tirin jirin ayaa dheeraa. Waxa dheeraa meeshii lacagta lagu dhiqi jiray ama black marketkii baa dheeraa. Waxaasoo dhan mar haddii meeshii ay yaaleen balaaya maanta ka dhacday, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadyowga reer waqooyiga aysay u dhan yihiin roobdoon inay tukadaan baa u sugnaatay horta. Laba baaq oo kooban, maadaama fikirka intiisa kale aynu ka dheeragsannahay, ayaynu sheegaynaa. Labada baaq, walaalayaal, waxa weeye siyaasadda waqooyiga Soomaaliya ama geeska Afrika intiisa sare. Berigii hore waxaa ku hirdami jiray superpower ku hirdami jiray, midabo au dangaara leeyahay, laakiin haddana waxaa jira is-afgarad siyaasadeedu. Meeshaas marka la arko geed caleentiisii qallashay oo sii dhacaya, in dhammaan inta dhinac laga wada maro, marxalka cusub ama the new era qaabkii looga faa'iidaysan lahaa ama cidda meesha u hadha ay ula dhaqmi lahaayeen. Horta mentalitygaasi siyaasad ahaanna way jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, berigii hore haddii lagu loolami jiray, maanta meesha laguma loolamayo. Bog cusub oo waxa weeye bog baa la rogayaa, page cusub baa imanaya haddii la yidhaah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Ismaaciil Cumar Geelle sida uu u xiniya siibayo heegada, sida uu xiniya siibayo ninkani. Si xun oo hoose ayuu u leynayaa dadka kan, waana qaabkay u shaqayn jireen tii oo kale ayuu kula dhaqmayaa. Waxaa ka mid ah wax alaala wixii lacag horta xaaraan ahayd ee halkaa lala tegey, wax alaala wixii habaryarta iyo hooyaday baa la iyo waxaa lagu meesha lagu qoray. Ninkani sirdoon buu lahaa isaga, waxa weeyaan dee sheekadoo dhan editingka isagaa lahaa iyo ma garanaysaaye farsamadeedaba. Haddaba tii innagu imika maqli mayno sanqadhaa ma ogin, laakiin waxaan idinku dhaaranayaa oo aan xogta rasmiga ku helayaa, heego waxay noqotay geed biyihii laga xidhay bay noqotay. Maalin dhowna sida dogobka ayaa arkaysaa iyadoo noqotay geed cagaaroo dogob isu bedelay. Idinka arkaya taas waqtiga idin tusaya haddii Alla.
Abwaan, haddaan adoo wato su-aalka haddaan ku weydiiyo.
Ah.
Aadan Cabdi Ciidlo maanta qaylinayay saaka subaxii olaha xalay maan seexan. Wuxuu yidhi diyaarad baa habeenkii 12-kana dul timaada ilaa iyo waagaana dul taagan. Ee hawadii alahaa waan la soo wareegnay, miyaanay xuna loo qabanin buu ka sheekeynaya, magaranaysayo kii yaraa miskiinka aba cananay lahaa meeda hawadii habeen u dhawaan na dul taagan yahay.
Horta diyaaradaha
Arrintaa lafteeda dee maxaa xale?
Maya, diyaaradaha horta dadka aan fahansiino, diyaaradahaasi nimayo waa diyaarado sahana, ilaa meesha Geed Deeble bay yimaadeen. Si joogta ahna waxa weeyaan dhulkaas way ururiyaan wax alaala wixii xogee dhulka taalla. Weliba qaar habeenkii duulo oo waxa weeyaan technology aada u sarreeya wata ayaa jira. Meeshaa sahanku muddaba uu ku socday, laakiin dhowaanahan waqooyiga Hargeysa ayay yimaadeen. Markii hore Saylac iyo intaa ma garanaysa Boorama agagaarkeeda unbay marmari jireen. Haatanna Hargeysa galbeedkeeda dhow iyo waqooyigeedaba way yimaadeen, ilaa meesha Geed Deeble la yidhaha ayay soo gaadheen.
Hawshaasi horta waa saan idiin sheegay, waa chapter cusub oo ka furmaya waqooyiga Soomaaliya ama Geeska Afrika. Dadyowga haddaba ka hadhaya waxa weeyaan marxalkaa cusub astaamay leeyihiin. Waa dadka aan, ma garanaysaa, flexible, political flexible aan ahayn. Waa dadka waxa weeyaanay aan islaba rogi aqoon. Waa dadka aan xuub siiban karin weeye. Yaa ka mid a dadka? Faracasteenna ka mid a oo u horreysa. Faracasteennu halkii la rabay waxaasoo jaanisa ama isbeddel siyaasadeeda inay, ma garanaysaa, marka koowaad wacyigeeda lahaato, marka labaad inay heegan u ahaato siday wax uga qabsan lahayd. Haddaabay sheeko hor loo isaaqnimo la yidhaaho oo waxa weeyaan heegu maskaxda ugu riday la soo kaceen. Isma weydiiyaan maalintay waxa weeyaanay qaldhabaysana isaaqnimada lagu maqashiiyaa maxay tahay, maalinta waxa weeyaan ay macaanta isku toosan tahayna aad bannaanka ka joogtaa seven up sootii shalay la ahaa ee adigu cadowga guda ahayd. Adduunku ama raggu waxaa ragga la yidhaahaa caatifad kuma shaqeeyo. Faracas iyo waxa weeyaan Heego, Faracas iyadaa doorka u leh. Hadday Heego la rogmanayso, waxa weeyaan Ilaahay dee wuu cadhooday Heege, iyadana uu raacinayo sii galaafanayso. Annagu uga dignay kun jeer, laakiin reerka kan annagoo waxa weeyaan magaciisa ku hadlayna, marxalka kan waxa weeyaan raggii la tallaabo qaadi lahaa, la jaan qaadi lahaa, faa'iido kastoo laga heli lahaana ka faa'iidaysan lahaa, way u kacayaan. Sooner or later way u kacayaan, way u kacayaan. Taasi waa bilaa shaki. Wuxuun baan idinka digayaa dadka Garxajiska ee caadiga ah, iyadoo madal Soomaaliyeed ay tahay dhammaanteed, haddana dadkayga anoo la hadlaya waxaan uga digayaa waxa la yidhaaho qaran, qaran, qaran. Eeg, waa suuxin moogtahay. Qaran, qaran, qaran waxa la yidhaho waa idinka digaya totally ba. Haddaad maqashaan qaran, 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 waxaad fahantaa qof inaad baraarugto kaa hortaagan inuu yahay qofka kale oo marxalka kan inaad ka faa'iidaysato kaa hortaagan waad iska ilaalinaysaa. Isaaq, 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 sheekh baa la eryanaya iyo Sheekh Isxaaq baa siibtay iyo waxa weeyaan waa laynoo tashaday. Qofkii waxaa ku yidhaahaa isaguna waxaad ogaataa inay suuxin tahay, inay suuxin tahay. Ogow, dad badan oo waxa weeyaan maskaxdoodu aada u bislaatay oo wacyiga la jaan qaaday oo qolka kan ku xidhan iyo qolal kaleba waan soo dhaweynaya inay reerka u kaceen. Absolutely, waana arrin loo baahan yahay, waana waayo aragnimo siyaasadeed iyo in lasoo joogayo. Dee waxa weeyaan hoosna aynu ognay, korna aynu ognay. Ilma adeerayaal, qalindaarka maxaa ka mid ah? Eeg, suuxin iyo qalindaar weeyaan shaxda Heega. Qalindaar baa isaguna jira. Qalindaarkaasi waxa weeye si aanad uga faa'iidaysan marxaladan, si aanad wacyi ahaan iyo taakula ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan aanad uga faa'iidaysan, dagaal loo kale in lagu geliyo ayaa iyaduna qalindarrada Heega ka mid ah. Waa taa arkaysaan qof waxa weeyaan Allay Badaa jooga oo inta sarena Oromo ah, inta hoosena Soomaali ka ah, oo waxa weeye afkiisa aad translator uga baahanayso, oo haddana Ceerigaabo u barooranaya. Ma yaqaan Ceerigaabo meelay ku taal, waxaa joogaa siday u egyihiin, nooca laala noocay tahay ma yaqaan, laakiin wuxuu ka dheregsan yahay abeesadu sunta way ku dhalatay, moogtahay. Marka sidaa waxa weeyaan masku markuu ukunta ka soo baxo suntiisu waa u diyaar. Waa waxa weeyaanay waabaydii la nuujinayay dhowr iyo soddonkii sannadood ayuu isagoo diyaara waxa weeyaan halkaa ku haystaa. Hadduu Allay Baday joogo, hadduu maxaan ku dhahaaye waxaa kale joogo meelaha kale, you name it. Qalindaarkaas iyo durbaanka laydiin tumayo, eeg hadda, qalindaarkaas iyo durbaanka laydiin tumayo yaan laydinku qalindaarin. Arrin loo kala idinkoo meeshanba waxa weeyaanay korka kaga iman kara, wax yaroo loo kala oo idin jeediyan yaan laydin dirin. Arrinta Ceergaabe ee soo noqnoqonaysa, waxaan u malaya raggii iga horreeyay hadal way dhameeyeen, laakiin anigu haddaan mid raacinayo waxaan raacin lahaa: innagu nimayow Garxajis markaynu nahay, dee qaybo badan baynu nahay ama dhul badan baynu degnaa. Sideedabana majoritygeenu wuxuu jiraa galbeed, ama hawd ama galbeed buu jiraa. Niman yahow, ragga magaalada u dhashay ee aynu ku ognahay ee waxa weeyaan inagu matala maanta, waynu ognahay dariskooda inay nabad yihiin. Waynu ognahay magaaladaasi magaalo waxa weeyaan la wada degan yahay inay tahay, sidii ay dooni ha ugu kala bateen, laakiin magaalo la wada degan yahay inay tahay. Nin la odhanaya maalinkaa maanta ma degenid mar haddaynaan hayn, mar haddii inagu aynaan magaalada xogogaal u ahayn oo sida ma garanaysa nidaamkeedu yahay, dadkeenna halkaa jooga ay nagu matelaan. Warnimo yahow, inagu ma hayno baaq halkaa inagaga yimi ama qayladhaan halkaa inagaga timi Waxa weeyaan dadkii magaalada matalayay ee ina Jigraala ka midka ahaa, ee waxa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur ka midka ahaa, iyo Caaqil Diran oo ka midka ahaa, iyo ragga la midka ah, ilaa waxa weeyaan Sool soo gaadh. War dadkeennii halkaa joogay jambalka inaanay qaadan bay u eg tahay. Innaga galbeed joognaa meesha ayaynaan dabka hurin. Dhigeena cid kastoo Haaruun
Abwaan dee qoladiina imika adaa ku wata ee abwaan adaa ku watee kuweynaasi dee ragga waaweyn dee cidayba kama iman wax magaranaysa, iyagu wax hagaajiyeen madaxba kama xumanayaan, laakiin qoladiina waxaad moodaa inay islaan guryo la yidhaahdo ayaa go'a u lushaa.
Salalaaga caashiqiisa sudaan jireen ma inagay nagu soo leexatay.
Marka Dee ama goriiley dee to ayay magaranaysaa talada garwey ka goyi doontaa Maxamed Abwaan ama dee ama Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ragga lamida, ma garatay?
Absolute, maya arrintaas
Marka inagu halkaa weyn.